رمضان. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, na waafajiyey bishaan Ramadaanka, na soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh, uga mahad celinaynaa. Maxaa yeele waxaa jira dad badan oo walaalo ah, oo waalid ah, oo asxaab ah, oo qof walba uu garanayo, oo Ramadaankii hore nabad aan ku wada sonnay, maantana taxta turaab ku sugan oo qubuur ku jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan uga mahad celinaa gaarsiinta Ilaahay uuna soo gaarsiiyey bishaan Ramadaanka. Waa nicmo aad u weyn waaye oo mudan in Ilaahay looga mahad celiyo, in badan lagu celceliyo mahad celintaas. Maxaa yeele dadkaasuba way jeclaayeen inay soo gaaraan, laakiin Ilaahay uma qadarin. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala waxaa mawduucii iigu dambeeyey aan ka hadlaynay axkaamta oo soomka qaar ka mida ayaan ka hadalnay. Iyadaasaan rabaa marka inaan insha Allahu aan hore ugu sii socdo oo markaasi axkaamtii aan ku sii soconno. Marka bishaan Ramadaanka waxaan hore usoo sheegnay inay laga maarmaan tahay macnaha qofkii inuu cilmi ku soomo oo waxa uu samaynayo cilmi uu u leeyahay waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay cibaado aan cilmi laha wadanin ma ansaxayso, mana la aqbalayo, ma la aqbalayo. Walidaalika sheekha Zubadka, kitaabka Zubadka qoray, wuxuu leeyahay: wa kullu man yacmalu bigayri cilmi acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof walbo iska cibaadaysanayo, camal samaynayo cilmi la'aan, acmaashiisa waa lagu soo celiyaa, mana la aqbalayo, mana la aqbalayo. Camal kasta wuxuu u baahan yahay cilmi ayuu u baahan yahay. Masaa'ishii marka wixii aan hore uga soo hadalnay horaan uga soo hadalnay, waxba dib ugu noqon mayno. Markaasi bishaan Ramadaanka marka sidaan sheegnay, qofka markuu musaafir yahay ikhtiyaar waxaa loo siiyey inuu iska afuro, ruqso Ilaahay uu siiyey ayay ahayd. Qofku marba hadduu safro, safarkaas safar uu dhib ka soo gaaraya ha ahaado yousan dhib ka soo gaarin, safarkaasina uu yahay safar gaaraya 85 kilomitir ama 83 safar gaaraya, hadduu safro inuu iska afuro ayaa Ilaahay ruqso u siiyey, iyo inuu soonkiisa iska wato, labadaba ikhtiyaaruu u leeyahay. Marka laakiin Ilaahay wuxuu aayadda u dabamariyey: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaa iska soomtaana idin khayr badan. Marba haddii safarkan aan dhibkaa soo gaarayn, masalan diyaaradaa ku safraysaa, dhib kuma haysto, waxaa kuu khayr badan marka inaad soomkaada iska wadato oo aadan iska furin, saasaa kuu khayr badan. Waayahay, qof hadduu safro oo magaaladii uu deganaa uu ka safro, maalintii oo wuxuu safray, qofaa wuxuu safray maalintii u dambeysay Ramadaan ayuu safray, asigoo soomanuu safray, bishiina ma uusan arkin, Bishii Shawaalna ma uusan arkin oo maalintii u dambaysa waa sooman yahay. Magaaladii oo u socda markuu tegey, magaaladii oo u socda markuu tegey ayuu wuxuu la kulmay dadkii magaaladaas joogayoo afuran oo bisha arkeen ayuu la kulmay. Muxuu samaynayaa? Ama asagii bishiiu inta arkay maalintii u dambeysay Ramadaanka, bishiiu inta arkay ayuu afuray oo ninkan waaba afuran yahaba. Waddankiisu magaaladuu joogo ka tegay, magaalo kaleu tegay. Magaaladii kale markuu tegey dadkiioo sooman ayuu u tegey, asagina waa afuran yahay. Labada mas'alo marka waa laba mas'alo oo bilcagsi isku ah. Maxaa xukunkiisa oo noqonaya? Labadaas xaalaba hadday dhacdo, waxaa waajib ku ah inuu ku waafaqo dadkii uu u tegey. Mathalan, asagii waxaan dhahnay wou soomanaa, maanta Ramadaan u dambeeyey, bishii ma uusan arkin, wuu iska soomay. Magaaladii oo u socda markuu tegana dadkii oo u tegey ayagoo afuranoo u tegey, ou la afuraya. Marka dadkaasoo ku xugum noqonaya. Asigiyaa afurnaa, qolada u yimidoo soomana u yimid, imsaaga ku waajibaya. Markaa wuu af haysanaya, ayagiioo soonkii la dhamaystiranaya. Marka waa sidaas labada xaalaba. Madhabkiina Shaaficiga sidaas ayaa waxay ku tahay raajix. Soomka marka sunnooyin ayuu leeyahay. Soomka oo macnaha Ramadaanka wuxuu leeyahay sunnooyin oo lagama maarmaan ay tahay sunnooyinkaas in la ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii qofka sunnooyinka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou fududaysto oo caado ka dhigto inuu iska fududaysto, waxaa meeshaa ka imaanaysa qofkaasi inuu markii dambena waajibkana inuu fududaysto ayaa meesha ka imaanaysa. Marba haddaa adigu caadaysato inaad sunnooyinka aad iska fududaysato, waxaa ka imaanaysa waajibkiina in aad fududaysato ayaa ka imaanaysa markaas. Marka sunnooyinka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa laysaga dadaalaa mar walbo. Haddii lagu yidhaha shaygan sunno waayo, nabigaa samayn jira, adiguna sameey. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan haddaad tihiin ummaddiisii. Yay ugu sugan tahay marka? Liman kaana yarjullaaha walyawma alaakhira wadakara allaha kathiira. Waxay rasuulka dayasho ugu sugan tahay qofkii Ilaahay micnaha rajo ka qaba la kulankiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaya la kulankiisa, maalinta aakhirana rajo ka leh. Qofkaas nabiga inuu ku daydo ayaa dayasho ugu sugan tahay uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sunnooyinka marka sunnada koowaad waxay tahay tacjiilulfitri, afurka in la dedejiyo, in la dedejiyo. Markii la leeyahay marka afurka in la dedejiyo, shardiyaa la socda. Shardiga la socda wuxuu yahay idaa tayaqana alguruub, qoraxda inay dhacday hadduu hubsado ayuu hore ka afuraya. Maaha micnaha afurka la dedejiyey markii lagu leeyahay qoraxdiioo soo jeeda waxa layska cuno, looma jeeda arrinta saas ma aha. Waa inaad iska fiirisaa, iska hubisaa. Maaha inaad kalandar inta guriga ku dhegsato kalandarkaas keliya aad ictimaado oo aad ku afurto. Waa inaad qoraxda fiirisaa oo iska hubisa waayo oo dadaal samayso. Maxaa yeelay taleefanadan addimaya mararka qaar waqtiga ka horay addimaan, lama ictimaado. Marka maaha marka addin haddaa maqasho inaad ku boodid isla markii aad soo qabato, ma aha. Waa inaad iska xaqiijiso, iska hubiso waayo oo aad fiiriso, dadaal aad samaysay iyo jihaad aad samaysay. Haba kaa dib dhaco afurkii hadduu rabo. Haddii marka qofka uu ku shakiyo qoraxdii ma dhacdo mase ma dhicin, hadduu ku shakiyo, waajib waxaa ku ah inuu ixtiyaad inuu sameeyo ou dadaalo, afurkii uu dib u dhigo, dib oo u dhigo. Markaa sunnadii aad waafaqsan tahay weli, weli sunnadii aad waafaqsan tahay, ila inaad wax iska hubiso waa lagama maarmaan. Sunnada labaadoo soomka uu leeyahay sunnooyinkiisa waxaa ka mid a suxuurta ayaa ka mid ah. Suxuurta waa sunno in la suxuurto, xataa haddii raashin aadan u baahnayn oo si fiican aad u cashaysay oo aadan u baahnayn, xataa iska suxuuro. Maxaa yeelay suxuurta inaad suxuurato waa sunno nabigaa kuu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulka wuxuu leeyahay tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan uu yidhi nabiga baraka ayaa ku sugan. Marka suxuurtu waa cibaado, inaad suxuurato waa cibaado oo lagaa ajir siinayo.
Marka ma aha, kuma xirna inaa adiga suxuurta u baahan tahay, inaadan u baahnayn kuma xirna. Wax kale haddaadan cuni karin, xataa hal mar intaad afka geliso iska cun, biyo yar iska cab, sunnadii ajirkii aad heshid. Marka waa muhiim. Suxuurta marka waqtigeeda wuxuu bilaabanayaa habeenkii, micnaha markii kala barkiisa la gaaro oo 12 AM markii la gaaro ayuu bilaabanayaa, ilaa markaasi wuxuu ku eg yahay, micnaha intaan la gaarin fajarka muddo 50 aayad la akhri karo markay salaada subax ka dhiman tahay ayaa la joojinaya. Micnaha adiga waa rubucu saaca oo kale ayay culummada ku qadareen. Suxuurta marka waa la dibdhigaa, meel oo dibdhiga uusan xumaanayn, dibdhig zaa'idana ma aha. Marka qofkii sunna ahaan cunadii wuu ka afhaysanayaa fajarka ka hor, intaan la gaarin fajarka ka hor muddo 50 aayad la akhri karo. Waa sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 50 aayad muddo la akhri karo. Waa in iyadoo ay ka dhiman tahay salaadii subax muddo 50 aayad la akhri karo ayaad cunnada joojinaysaa. Cunnada markaasaa joojinaysaa. Waa adiga markaas salaadii ay ka dhiman tahay oo kale, nus saac oo kale markay ka dhiman tahay ayay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Manaha waa sida uu leeyahay markaasi sheekha oo saaxibu Zubad, markuu meesha ka hadlayay mas'alada wuxuu yidhi: "Wasunna mac cilmi lguruubi yufdiru bisurcatin wacaksuhu tasaxuru." Marka waa sidaas. Sunnada waxaa ka mid ah alfidru calaa rutabin witran. Qofka timirta rudabka la yidhaahdo oo aadka u macaan oo maaragtay aad freshka u ah, oo timirtan hadda aan naqaana intaysan soo gaarin derajada ka horeyso, rudabkaas qofka heli kara inuu ku afuro witr, saddex xaboo kale inuu ku afuro. Oo hadduu rudab heli karo, rudabtuu ku afuraya marka hore. Hadduusan rudab heli karin, midda kusoo xigta, derajada kusoo xigta oo la yidhaha busri ayuu ku afuraya. Hadduu waayo, timirta caadiguu ku afuraya. Hadduu waayo, maau Zamzam ayuu ku afurayaa. Haddii intaas oo waayo, biyo caadiyuu ku afurayaa ama wax iska macaan ayuu ku afurayaa. Waxaas macaan waa inaysan ay noqdaan waxaan dabka taaban oo dab aan lasoo taabsiinin, sida malabka oo kale, zabiibka oo kale ayuu ku afuraya. Sidaasay markaasi ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka marka xilligaas uu afurayo, ducadu waa maqbuul xilligaas. Waxaa la rabaa marka xilligaas inaad ducaysato oo duco aad ducaysatid, Ilaahay aad baridid wax allaale wixii meeshii muraad kaaga taagan yahay, meeshii dana kaaga taagan yihiin. Haddii maaragtay muraad aad leedahay, qofkii maaragtay owlaad ka maqan tahay inuu Ilaahay owlaad weydiisto xilligaas, qofkii fakri u wareeriyey inuu Ilaahay maal xalaala weydiisto, kii cilmiga iyo barashadiisa xikmadda in loo furo rabo inuu xilligaas Ilaahay weydiisto, qofkii maaragtay qof walba meeshii muraad, nin walba meela looga dhegan yahay, meeshii markaas danta ay ka hayso Ilaahay baryadiisa xilliga afurka markii la gaari rabo bari Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa intaadan weli afka furin, waay intaadan afurin oo afurkii uu dhow yahay, ducada inaad markaas la timaado oo aad ducaysato oo adoo ducaysanayo afurkii lagugu gaaro. Waa maaragtay sunnada ayay kamid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Ducadaas marka aad dhammaysato, ducadii kalena ha hilmaamin oo ducaaul ifdaar ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Markaad adigu wixii muraad aad lahayd aad ku ducaysato kabacdi, shardi maaha inaad ducada carabi ku akhriso. Haddaa carabiga oo ku dhibaayo odan xifdisnayn, af Soomaaliya isaga ducaysa. Ilaahay luqad kastuu fahmayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala luqadahan iyo waxaan Ilaahay isagaa abuuray. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ahaa la yidhi samaawaadka iyo arlada Ilaahay inuu asaga abuuray, iyo wakhtilaafu alsinatikum, luqadihiina kala duwan Ilaahay isagaa abuuray, isagaa abuuray Ilaahay subxaana watacaala. Marka luqad kasta Shiinays ku ducayso, wax kasta Ilaahay isagaa abuuray, waa fahmaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka ha iskalifin carabigii haddaadan xifdisnayn ducadii.
Soomaaligaada Ilaahay isaga bari, wixii muraad aa lahayd ku sheego. Markaad dhammaysato ducadii afurka ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, ha ka tegin. Ducadaas waxay ahayd: "Allaahuma laka sumtu wa bika aamantu wa calaa risqika afdartu fataqabbal minii." Allaahuma laka sumtu, Ilaahu adigaan kuu soomay, wa bika aamantu, Ilaahu adigaan ku rumeeyey, wa calaa risqika afdartu, Ilaahu risqigaada ayaan ku afuray, fataqabbal minii, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay aqbalka weydiiso. Ilaahay xoog uguma lihid inuu kaa aqbalo adoo afuray, adoo soomay oo si saxa u soomay, haddana Ilaahay hadduu doono uusan kaa aqbalaynin. Ilaahay wuxuu rabuu samaynayaa. Waa facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal. Waxuu doona sameeyo waayo, lama weydiiyo waxuu sameeyo Ilaahay subxana watacaala. Laa yus'alu camaa yafcal, Ilaahay wuxuu samaynaya lama weydiiyo. Wahum yus'aluun. Laakiin makhluuqa kale hadday wax sameeyaan waa la weydiinayaa waxaas ay sameeyeen waxay ula jeedaan, laakiin Ilaahay waxba lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo Ilaahay subxaana watacaala. Waayahay, marka ducadaas ayaad akhrinaysaa: "Allahuma laka sumtu wa bika aamantu wa calaa risqika afdartu fataqabbal minii. Dahaba adama'u," oonkii waa tegey, ducaday ka mid tahay. "Wabtallat alcuruuqu," xididadina waa qoyeen. "Wa habata alajru in shaa Allah," ajarkiina waa sugnaaday haddii Ilaahay oo doono. Sidaasaa leedahay. Kabacdi waxaa akhrinaysaa: "Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu." Alxamdu lilah, mahad Ilaahay u sugnaatay, alladii Ilaahaasoo acaananii igu kaalmeeyey oo fasumtu aan soomay, Allihii igu kaalmeeyey soomkan oo aan soomay. Warasaqanii, Allaha i arsuqay oo fa afdartu aan soomkii afuray. Allaahumma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika, naxariistaada, allatii wasicat kulla shay, naxariistaada oo wax kasto u waasac noqotay ayaa Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto Ilaahu subxaana watacaala, inaad ii dembi dhaafto. Wayadcuu bimaa shaa. Intaas markuu ku ducaysto kabacdi wuxuu doono ayuu ku ducaysanayaa. Marka ama adiga ducadaadii kala hormari oo muraadyahaadii hormari, kabacdina tan ku ducayso, ama midaan inta hormarisid markaa tan hormariso kabacdi muraadkaadii ku ducayso. Labadaba saxiix waaye. Markaas labadaba waa saxiix. Sunnooyinka oo soomka Ramadaanka uu leeyahay waxaa ka mid ah tafdiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo ayaa ka mid ah, limaa fiihi min alajri alkabiir, maxaa yeele waxaa ku sugan ajar aad u weyn ayaa ku sugan. Maxaa yeele xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidi oo saxiix yeelay, Ibnu Maajana uu wariyey, Ibnu Xibbaanna uu wariyey, ayaa Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay'a." Qofkii qof sooman afuriyo wuna Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxau leeyahay qofkaas uu afuriyey ajarkiisii oo kale ayaa la siinayaa, iyadoo aan laga nuqsaaminaynin qofkaan soomay ajarkiisina aan waxba laga nuqsaaminaynin. Ilaahay waa deeqsi, waa kariim Ilaahay subxaana wa tacaala. Midkaan aad afuriso miskiinka ahne waxba soomkiisi laga nuqsaamin maayo ajarkuu ka heli lahaa, intuu helay oo kalene waa lagugu darayaa. Marka adiga haddaa hal qof afuriso maxaa lamid tahay? Adoo laba maalin soomay, halkii maalinoo soonta laba maalin adoo soontay lamid tahay. Haddii marka ima sheegtidaa aad laba qof afuriso, maxaad hesha marka? Saddex soon adoo soomay, 3 maalin adoo sooma ku ajirtaa. Shan qofaa afurisay, shan soom adoo soomay, 5 maalin adoo soomay, halkaadi maalin ay kuga ajirtahay, indilaaqan min hada alxadiid, anagoo xadiidkan ka ambaqaadayno. Haddii marka 10 qofood aad afuriso, halkii maalinoo aad soontay ajirkii aad ka heli lahayd 10 jubbaarkiis ayaad helaysaa. Marka waa fursad aad qaali u ah oo la rabo in laga faa'iidaysto. Maaragta, waa la raadiyaa dad kula afuro habeen kasto, waa la raadiyaa xataa. Markaasa waxaa la yidhahdaa: "Warniyow, inaa ila afurtaan rabaa." Dadka waa la wacaa, waa la soo raadsadaa, maxaa yeele ajir badanaa meesha aa ku sugan, haniimo waaye, faa'iido waaye. Ha, marka waa muhiim. Kaligaa intaa afuri lahayd, hal qof, laba qof waxaa heli karta keenso, ha kula afuraano. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Weliba dadka iskaabulada oo markaas xaas wax u diyaarinaya aan lahayn oo kale, kuwaasaa maaragtay waa iska masaakiin. Maxaa yeele Nabiga maskiinuu ku tilmaamay ninka aan xaaska lahayn.
Xadiisu nabigu wuxuu ku yidhi: "Miskiinun, miskiinun, miskiin." Saddex jeeroo miskiin yidhi. Markaasaa la yidhi: "Liman yaad u wadaa, rasuul Allow, ood ula jeedaa miskiinka?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Liman laa zawjata lah." Nin aan xaas lahayn ayaan u hayaa, waa miskiin. Maxaa yeelay cid wax u diyaarinayso ma lahan, dharka hadduu ka wasaqoobo cid u dhaqaysa ma lahan, wuxuu kasto khidmaa asiga intuu soona shaqeeyo ayaa hadhow hadduu guriga yimaado asigoo daalad meeshuu nasan lahaa ayaa haddana noqonaysaa inuu inta jikada galo oo wuxuu cuno diyaarsado, afurkii uu diyaarsado, haye dhar hadday wasaqo yihiin inuu soo dhaqdo, hawshiisa iska badan. Marka waa iska miskiin, haddaa caawiso ajir badanaad ka helaysaa. Marka dadkaasoo kalea laga faa'iidaystaa oo la afuriyaa. Markaasi waa arrintaa ajar aad u weyn ayaa ku sugan. Sunnooyinka Ramadaanka waxaa ka mid ah aliqtisaalu min aljanaabati qabla alfajri khuruujan min alkhilaaf. Qofkii inuu janaabadii qabays waajiba hadduu kugu jiro inaad ka qabaysato salaada subax intaysan soo gelin, inaad ka qabaysato khuruujan min alkhilaaf, iyadoo khilaafkii layska ilaalinayo, laga baxayo khilaaf. Maxaa yeelay way kuu bannaan tahay waaga inuu kuu baryo adiga oo qabayska waajibka kugu jiro. Haddii waaga kuu baryo, soonkaada waxba uma dhibayso. Maxaa yeele axaadiitaa kusoo aroorta nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yusbixu wahuwa junub, asigoo janaabo qabaa waaga u baryi jiray, waana soonnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaato, laakiin madaahibta qaara waxaa lagu arkay oo dhahaya haddii waaga kugu baryo soonkaadii waxbay u dhibaysaa. Marka adiga khilaafba cibaadadaadii ha iska gelin. Marka waxaad samaysaa iska qabayso, janaabada ka qabay. Sida sunnada waxay tahay, maxaa sunnaa? Inaad qabayska waajibka ka qabaysato salaadii subax intaysan kugu soo gelin, soomkaadana oo kuu bilowdo adigoo daahir ahoo nadiifa oo kuu bilowdo. Sunnaday ka mid taha. Markaas waxaa ka mid a sunnada habeen kasta oo ka mid a habeenada Ramadaanka inuu qofka qabaysto salaada maqribka markuu afuro oo dhammaysta kabacdi, inuu habeen kastoo Ramadaana inaad iska qabaysato ayaa sunno ah. Oo sunnada micnaha xigmadda ku jirta maxay tahay? Xigmadda ku jirta waxay tahay likay yanshada lilqiyaam, si uu qofkii firfircooni ugu helo inuu taraawiixdii iyo cibaadadii uu u istaago. Maxaa yeele waxaa la arkay oo la jarribay in badan qofka markuu qabaysto caajis kasta hadduu saarnaa, hurdo hadday haysay, waxa dhanba waa ka haadayaan, qofkii freshuu noqonaya. Midda kaleo sunnada waxay tahay almuxaafadatu calaa salaati taraawiix min awali leylatin ilaa aakhiri leyla. Qofka inuu taraawiixda salaadeeda uu xifdiyo uu ku dadaalo habeenka ugu horreysa Ramadaanka ilaa habeenka ugu dambeeya, inaysan taraawiixda dhaafin oo ku dadaalo jamaacada inuu ku tukado, inuu ku dadaalo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa, wuxuu nabiga ku yidhi markuu arrintaa ka hadlayay, Bukhaari iyo Muslima xadiidka wariyey: Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min denbih. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ramadaan u istaaga salaatuleyl ugu istaaga, macnaha salaada taraawiixda loo wadaa xadiidka, qofkii Ramadaanka cibaado ugu istaaga asigoo rumaysan in Ramadaankan Ilaahay uu ku waajib yeelay, ajarkiisa Ilaahay ku xisaabsanaya, u istaaga, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembi oo ka dhacay ayaa loo dhaafaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Waalmaqsuudu biqiyaami Ramadaana salaatu taraawiix. Ramadaanka qiyaamka xadiidka uu sheegayo waxa loo wada waxay tahay oo loo istaagayo salaada taraawiixda loola jeedaa. Waxa xadiidka uu sheegayo waa taraawiixdii. Marka taraawiixdaas yay ku dhaafin. Hadda masaajidda waa xiran yihiin, waa la ogyahay, masaajid furan ma jiro. Hase ahaatee gurigaada ku tuko, xaaskaada, caruurtaada dushi oo maaragtay salaadii dushi. Waa sidaas oo maaragtay salaadii adiga gurigaada ku og, gurigaada ku og. Ha adigana imaam u noqo, adiga oo odagii guriga ah imaam u noqo. Waxaan la sheegaya maanta oo aan aragnay oo wadaad maaragtay la weydiiyey oo la leeyahay: "Xaaskayga hadday Qur-aanka iida ay taqaano, mii dushi kartaa salaadii, aniga Qur-aanka aanan xifdisnay?" Markaasuu yidhi: "Haa, xaaskaada way ku dushin kartaa." Waxaasi wax jira maahan. Cid qabto afarta madhab madhab qabto oo dhehaysa haweeney dad ha dushisay, ha hor kacdo, ee ha hor istaagtay, maaragtay ha ku hor fooforaarsato, micnaha meel lagu sheegay ma jirto. Maxaa yeelay xataa hadday xaaskaadii tahay oo la arrintaas maaragtay ay ku dushiso.
Iyadoo hadda aadan ku dambaabaynin, haddii aad fiiriso aadan ku dambaabaynin, maxaa ka imaanaya? Khushuuci aad salaaddii ku khushuuci lahayd ayaad ka caajisaysaa. Markaasaad waxaad ku mashquulaya wax kaloo aan salaadiiba shaqo ku lahayn ayaad ku mashquulaysaa. Marka waa maaragta waxyaabahaasoo kale looma baahna. Marka waxaasina wax jira maahan. Xadiidka uu soo qaatay uu leeyahay Waraqa oo saxaabiyaddaas ayaa dushisay uu leeyahayna, xadiidkaasi waa la daciifiyey, Abu Daawuudka ayaa soo saaray, laakiin xadiidkaasi waa xadiid daciif ah oo laa yumkinu alictimaadu calayhi, in la ictimaadana aysan suuragal ahayn, lana deliishan karin. Marka waa dadkan mubtadicada ah, waxay rabaana iska sameeyaan, waxay rabaana iska sheegaan. Waxa waaye Ilaahay kama baqaan, diintuna aqoon uma lahan. Waxay doonaan oo ayaga mabda'ooda iyo shiiqi reerkaa tahaye waxaan ma aqaana intaa dhihi lahayd, waxaa doonta iska sheeg ahaan. Hal mas'ale ayagoo ka cudur daaraya ma arkaysid. Su'aal kastoo la weydiiyo waa ka jawaabaha ku leeyahay. Hal mas'alo ku leeyahay mas'aladan waa soo fiiriha ma jirto. Imaamu Shaafici maxaa lagu arkay, radia Allahu tacaala canhu? Su'aalaa la weydiiyey. Waa Imaamu Shaafici, aad garanaysa aqoonta uu leeyahay iyo diinta heerka uu ka gaarsiisan yahay, xaafid inuu ahaa, mufasir ou ahaa, faqiih ou ahaa, luqawi ou ahaa, usuuli ou ahaa, wax kasta ou ahaa Imaamu Shaafici ou ahaa, saaxibulmadhab, mujtahid ou ahaa mutlaq ah. Mas'alaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Low nadartu kitaabii lawajadtu hadihi almas'ala." Kitaabkaygi haddaan soo fiiri lahaa mas'aladan waa ka heli lahaayo. Bal jaanis isiya wuri, kitaabkii hadda lama joogee, xaafadda markaan taga kitaabkan bal mas'aladan ka fiirinaa wuri. Bal Imaamu Shaafici fiiri, radia Allahu tacaala canhu. Imaamu Shaaficiyaa saas u hadlaya. Waa micnaha aadaabta cilmigay ka mid tahay. Mas'alada adoo taqaana haddii lagu weydiiyo hala soo boodin, ha soo xaqiiji, waa soo fiirihaa dheh, ha soo fiirihaa dheh. Waxaa laga yaabaa mas'alada in khilaaf ku jiro. Waxaa laga yaabaa sidaad adiga iftoonayso inay tahay khilaafu raajix, sida raajixa inay khilaafsan tahay ayaa laga yaabaa. Haye, madhabka aa markaas ku jawaabaysa micnaha si oo daciif ku ah oo madhab kale ay qabta inaad u jawaabtaa laga yaaba. Iska xaqiiji, ha isdhihin sheekhi reerkaa tahaye ma aqaano, xoogaa ceeb waaye, bal xoogaa iska qiyaas. Ilaahay in laga cabsadaa loo baahan yahay. Ha man su'ila can cilmin, micnaha qofkii mas'ale la weydiiyo wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si qaldan u jawaaba, fa ithmuhu calaa man aftaahu. Qofkaas dembigiisa oo mas'aladan khaladka aad u jawaabtay ee ku camal falay, dembigii ka yimid waxay dusha ka saaran tahay calaa man aftaahu, ciddii u jawaabtay mas'alada ayay dusha ka saaran tahay. Ha marka waa khatar, arrin aad khatar u ah waay. Marka waxaas marka waa in la iska ilaaliyaa. Qof kasta adiga ha iska dhegaysan, dadka culummo ahaan aad u dhegaysanayso oo diinta ka qaadanayso. Ikhwaanii ha loo fiirsado, wa akhawaatii ha loo fiirsado, yaan qof kasta wax laga dhegaysan. Dadka maaragtay Ahlusunna Waljamaaca ah oo diinta ka run sheegaya oo maaragtay mas'alada maaragtay diinta sida saxda oo salafu saalix iyo saxaabadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii sida looga soo guuriyey iyo taabiciinta iyo salafu saalix u sheegaya ha laga dhegaysto. Yaan laga dhegaysan dadkan mubtadicada oo bidcada ah oo maaragtay khawaarijta ah, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Marka mas'alada marka waa sidaas. Hadda marka waxaan ku keennay taraawiixdii ayaan ka hadlaynay, maadaama guryihii lagu tukanayo, adiga oo maaragtay guriga mas'uulkiisa ah, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggaa guryaha mas'uulka ah, xaaskaada adiga dushi, adiga dushi, maaragtay wixii Ilaahay ku fahamsiiyey ku dushi. Maaragtay Qur'aanka haddaadan xifdisnayn intaad taqaano, Allahu akbarta isaga duko, alhaakum inta ka hooseysa isaga duko. Ha marka adiga dushi, sidaas waaye. Marka waa gartay. Marka taraawiixda marka aaday muhiim u tahay, marka waa inaan saas ugu dadaalnaa. Midda kale waxay tahay ta'akudu almuxaafadati calaa salaati alwitri, qofka inuu ku dadaalo inuu xifdiyo salaada witrka, inuu xifdiyo salaada witrka, inaan ku dadaalno. Maxaa yeele xadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "In Allaha witrun yuxibu alwitra." Ilaahay waa alla kali ah, kalidana waa jecel yahay. Marka salaada witrka micnaha haddaad dukato, Ilaahayaa ku jeclaanaya subxaanahu watacaala, Ilaaha ku jeclaanaya. Witrka Ramadaanka marka saddexaa loo kala qaadaa.
Asaga witirka kale oo salaad walbo cishaha kadib witirka la dukado oo xilli walba la iska dukado, Ramadaan iyo Ramadaan haddaysan ahaynba, iyada waxay uga duwan tahay witirka Ramadaanka, wuxuu uga duwan yahay witiradii kale oo la dukan jiray, wuxuu uga duwan yahay annahu tusannu fiihi aljamaaca. Midka Ramadaanka waxaa lagu sunneeyaa in jamaaca la iskula dukado, laakiin midkan kaleo habeen kasta aad iska dukanayso, cishaha kadib aad dukanayso, kaligaa ha loogu talagalay. Waxay kale macnaha ay uga duwan tahay witirka kale, witirka Ramadaanka uga duwan yahay, wayusannu fiihi aljahru, waxaa la sunneeyaa in lala jahro Qur-aankii, aad la jahartid faatixadii iyo suuraddaad ku akhrisanaysa waa la jahraysaa. Kii laakiin gurigaad aad ku dukanaysay macnaha kaligaa lama jahraynin, lama jahraynin. Sidoo kale qunuudka, wayusanu fiihi alqunuutu fi nisfi alakhiiri min Ramadaan cala almuctamad. Qunuudna waa la sunneeyaa 15-ka dambo oo Ramadaanka markii lasoo gaaro habeenadeeda witirka, habeenadaas waxaa sunno ah in qunuud lagula yimaado. Qunuud in lagula yimaado ayaa sunno ah, ayaa sunno ah. Waxyaabaha kaloo sunnada ah Ramadaanka sunnooyinkiisa waxaa ka mid a al-ikthaaru min tilaawati alqur'aani bitadabburin, in la badiyo Qur'aan akhriska iyadoo la fiirfiirinayo aayadda macnaha ay ka hadlaysa iyo iyadoo la fiirfiirinayo oo lagu tadabburayo, lagu khushuucayo in la akhriyo. Maaha inaa iska dardartid Qur-aanka aad boobsiisid babababa, lama raba taas. Waxaa la rabaa si huduu ah oo bisakiinatin wa huduu'in wa tadabburin, inaad si tadabbur ah oo degan aa Qur-aanka u akhrisid, aa Qur-aanka u akhrisid. Ha ku fekerin wax badan aan maanta akhri lahaaye, haddaan boobsi, haddaan aan tartiib u akhriyo wax badan ma akhri karo, ha dhihin. Inaad boobsiiso in yaroo aad akhriso, macnaha inaad akhriso 10 jus aad boobsiiso waxaa ka khayr badan 5 jus oo si tadabbur oo tartiiba aad u akhriso adoo macaanidii iyo ku tadabburaya ayaa ka khayr badan 10 jus oo aad boobsiisay, taasaa ka khayr badan. Marka tadabburaa la rabaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanka miyaysan ku tadabburaynin? Qur-aanka miyaysan ku tadabburayn? Haddii Qur-aankaani uu ka ahaan lahaa, uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay cidaan ahayn agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, waxay ka heli lahaayeen dadka iskhilaaf fara badan ayay ka heli lahaayeen. Laakiin hadda wax khilaafa Qur-aanka kuma jiro. Kulligiis Qur-aanku waxa waaye wax muwaafaqa unbuu ka hadlaya, wax khilaafa Qur-aanka lagama helo. Maxaa yeele Rabbulcaalamiin agtiisa ka yimid oo ka yimid. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, Qur-aanka macaanidiisa miyaysan fiirfiirinaynin, aysan ku khushuucayn, mase quluubtooda qunfullaa saaran uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka khushuuc iyo tadabbur inaan ku akhrino ayaa loo baahan yahay. Bishaan Ramadaankana waa shahrulqur'aan, waa bisha Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Marka Qur-aanka bishaan akhriskiisa badi oo ka faa'iidayso. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaanka, waa bisha Qur'aanka lagu soo dejiyo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hudan linnaas, dadkuu hanuun u yahay Qur-aanka. Wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, waa xujooyin cadcadow hanuunka ka mid ah iyo kala baxa waay oo lagu kala baxo. Saa lagu kala baxaa Qur-aanka. Qur-aanka Rabbulcaalamiin kalaamkiisa weeyaan, asaa lagu kala baxaa. Markay laba isqabtaan asaa lagu kala baxaya. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Laba hadday isqabato, Ilaahay wuxuu leeyahay shay ku doodaan Ilaahay ula noqda, Qur-aankii ula noqda waay, rasuulka ula noqda sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele sunnada rasuulka Qur-aanka waa isfasirayaan. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhima, Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa ilayka dikra, waxaan kuu soo dejinnay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan dushaada ku soo dejinnay, micnaha Qur'aankii aan dushaada ku soo dejinnay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddaysid waxa loo soo dejiyey. Marka axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur-aankay fasiraysaa, waxyaabihii Qur-aanka aan ku caddayn axaadiista caddaynaysa oo markaasi aad ka ogaanaysaa. Sunnooyinka waxaa ka mid ah al ikthaaru min assunan, Qofka inuu badiyo Ramadaanka sunnooyinka inuu badiyo, sunnooyinka inuu badiyo. Oo sunnooyinka la badinayo waxaa ka mid ah ka rawaatibi asalawaat wa salaati aduxaa waltasbiix walawaabiin. Qofka inuu badiyo rawaatibta salaadaha. Salaad kasta waxay leedahay raatib. Rawaatibtii salaadaha inaa badisid, inaa badisid, inaa badisid. Macnaha waxay u kala baxaan mu'akad iyo ghayru mu'akad. Kuwa mu'akadka waa 10. Labada ragco ka horeysa duhurka, waxaa kasoo bilaabanaysaa labada ragco fajirka oo nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adduunka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan inay ka khayr badan tahay qofkii tukada labadaas ragco, iyo labadii ragcoo duhurka ka horreysay iyo labada ka dambeysay waa lix. Ima sheegtidaa lix markay tahay, maqribka labada ka dambaysa sideed, cishaha labada ka dambaysa 10. 10kaasaa micnaha ayaa mu'akad ah. Laakiin waxaa jirto axaadiis kaloo nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii mu'akadka iyo ghayru mu'akadkaba dukada oo micnaha 12 ragco micnaha ka dukada maalintii, afarta duhurka ka horeysa, labadii mu'akadka iyo labada ghayru mu'akadka haddii la isku daro, afaraa duhurka ka horeysa, afarna way ka dambaysaa. Casirka waxaa jirta afar ragco ka horeyso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ugu duceeyey qofkii dukada, raximallahu imra'an sallaa arbacan qabla salaati alcasri. Allah u naxariisto uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dukaday afar ragco salaada casir ka hor. Afartaas ragca ha ka tegin. Ducadii nabigaa qabtaa calayhi salaatu wasalaam qofkii dukada ayuu qabaa. Marka afartaas ragco bal isku dar adiga marka mu'akadkii iyo ghayr mu'akadkii, ramadaankiyaa la joogaa marka waxba ha kala reebin. Afartii ragco duhurka ka horreysay, afartii ka dambeysay waa sideed. Afartii casirka ka horreysa ku dar, sideed afar lagu dara waa 12. 12 markay kuu tahay, maqribka laba ka hormari markii la addimo intaadan tukanin. Ilan labadii addinoo kasta nabigu wuxuu yidhi aadaan kasta iyo aqim kasta dhexdiisa salaadaa ku jirta. Adiga waxaa haysatay afar duhurkii ka horreysay iyo afar ka dambeysay, sideed. Sideed waxaa ku darsatay afartii casir ka horreysay, 12. Maqribkii labadii ka horreysay ku dar, 14. Labadii ka dambeysay ku dar, 16. Okay, cishaha laba ka horreyso, 18. Laba ka dambayso, 20ay kuu noqonaysaa. 20 markay kuu noqoto, 20kaas waxaa ku darsataa saddex ragco oo cishaha kadib aad sii dukanayso oo witr ah. 23 ragco waay. 23daas ragco duko. Ilayn sunnooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la imaan jira waa sidaas ah, ay ka mid tahay sunnooyinka in la badiyo, ka rawaatibi salawaat, salaadaha raatibyadooda oo intaas aan sheegna markii laysku wada daro, wada duko. Maxaa yeele Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay u jecel yahay salaada. Maxaa yeele xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi, micnaha waxyaabaha aan ugu jeclahay addoonkayga inuu igu soo dhowaado, micnaha waxaa ugu horreeya wuri Ilaahay subxaana wa tacaala salaada nawaafisha ah. Waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay qofka inuu ugu soo dhowaado waa salaadaha sunnada ah. Xadiisulqudsi oo saxiixa waa markaas. Marka salaadaha sunnooyinka ah ku dadaal, ku dadaal. Waxaa ka mid a salaadaha sunnada oo lagu dadaalaya salaada duxada la yidhaahdo. Duxada salaada la yidhaahdo ayaa ka mid ah oo la dukada barqadii, barqadiyaa la dukadaa. Salaadaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi oo markaa sunanka asxaabu sunan ay wariyeen oo saxiixa, kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubnaha bini'aadanka wuxuu leeyahay la yidhi 360 xibnood. 360ka xibnood oo bini'aadamka uu leeyahay, xubin kasto subax walba waaga soo baryaba sadaqaa waajibka ah inaa ka bixiso. Saxaabadii markuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen, yaa rasuulallaahi, anaga dad iska fuqarahaan nahay, arrintaas ma awoodi karno, wax naga kaafinaya ma jiraa? Haahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinka kaafinayo laba ragcoo aad dukataan barqadii aad dukataan oo salaatu duxa la yidhahdo ayaa idinka kaafinaysa. Marka waajibkaa ku saaran waa kastoo beriyay 360 xibnood inaad adiga ka guddo, xibin kasta aad sadaqa ka bixisa awooddeeda ma lihid.
Maxaa kaa kaafinaya marka? Labadaa ragcood duxada aad dukato. Ha, marka duxadaas ha lagu dadaalo, waa aaday muhiim u tahay, aad iyo aaday muhiim u tahay salaatu duxada. Marka salaadaas waqtigeeda wuxuu ka bilowdaa markii qoraxdu ay soo baxdo ayay bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay waqtu zawaalka. Waqtu zawaalka intaan 12 PM lasoo gaarin waa inaad dukataa. Hadday mar 12 ku dhacday kabacdi salaatu duxa ma dukan kartid, waa isku dhamaatay, waqtigeeda waa kaa dhamaaday, waa kaa dhamaaday. Salaadaas marka waa inaan ku dadaalnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaali jiriyey. Ragcooyinkeeda waxaa ugu badan sida saxiixa ah 12 ragco. Maxaa kuu bannaan marka? Laba ragca ugu yar oo waajibkiina uu kaaga dhacayaa, xubnahaada sadaqadii waajibka ka ahayd uu kaaga dhacayaa. Marka ama labada ragco oo ugu yar iska duko, ama afar ka dhigay afar duko, ya maaragtay, ama sideed ka dhig. Waa sideed inta ugu badan, cafwan, 12-aa iri, sideeda ugu badan. Ama sideedda duko, ama afar duko, ama labada ragco u yar duko. Adi un waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid oo aadan iska baajin, inaadan iska baajin. Duca u gaarahay leedahay oo loogu ducaysto markaa salaadan dukato, salaatu duxada. Ducadeeda waxay tahay: Allaahuma ina aduxaau duxaa'uka, walbahaa'u bahaa'uka, waljamaalu jamaaluka, walquwatu quwatuka, walqudratu qudratuka, walcismatu cismatuka. Allaahuma in kaana rizqii fi الsamaa'i faanzilhu, wain kaana fi lardi faakhrijhu, wain kaana baciidan faqarribhu, wain kaana casiiran fayasirhu, bixaqi duxaa'ika wa bahaa'ika wa jamaalika wa quwatika wa qudratika wa cismatik, i'tinii fima atayta bihi cibaadaka asaalixiin yaa arxam araaximiin. Ducadaas ayaa lagu ducaystaa markaa salaatu duxada tukato. Waxaa jirta iyadana sunno kaloo la yidhaha sunnatu tasbiix ayaa jirta iyadana. Sunnadan sunnatu tasbiix la yidhaha qaabka loo tukado xoogaa waa dhib badan tahay, sharax dheeray u baahan tahay. Mar kale ayaan insha Allahu tacaala si gooniya aan uga hadli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad bay u wanaagsan tahay marka inuu qofka dukado. Fadaa'il aad u fara badanna waa ku soo arooray oo aan laga maarmi karin. Iyo sunnada la yidhaha iyadana sunnatul awaabiin, dadka Ilaahay u noqonaya oo Alla u noqoshada badan sunno ay dukadaan oo sunnatu tawba ah, taasina waa iyadana in la badiyo. Sunnooyinka Ramadaanka waxaa kamid ah alikhaar min alacmaali asaalixa, qofka inuu badiyo acmaasha saalixada ah inuu badiyo ayaa ka mid ah, sida kasadaqati wa silati araxim wa xuduuri majaalis alcilmi walictikaaf walictimaar waliqbaali cala Allah bixifdi alqalbi waljawaarix waldacawaati alma'thuura. Qofka inuu badiyo acmaasha saalixada ah, sida sadaqadii inuu badiyo. Bishaan Ramadaanka sadaqada waa la badiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana jawaadan wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan. Nabiga mar walba deeqsiyo ahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin deeqsinimadiisa waxaa ugu badneed markii bisha Ramadaanka la gaaro. Ramadaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu wax u bixin jiray, aad iyo aad uu nabiga wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka. Micnaha ummadda baahida ayaa badan xilliga Ramadaanka, dadka masaakiinta aan dabka shida karin oo waddankii jira oo agoon leh oo masaakiin leh, dadkaasaa la rabaa in la xasuusto. Oo waxa adiga aad akoonka ku celcelinayso ha ku celcelina, masaakiinta wax uga dir, wax uga dir. Waxaan waa ka tegaysaa. Dadka masaakiinta marka in la xasuusto oo taleefanada aan lagu dhegaysan oo laga qabto taleefanka, kii wax loo heli karo loo diro, kii markaas aadan wax u heli karin qowl wanaagsan inaad kula hadashay, qowl wanaagsan. Qowlu macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adan wallahu ghaniyun xaliimu, Ilahi leeyahay subxana watacaala. Marka qoolka wanaagsan laftigiisa waa caawin waayo. Walaalow, hadda wax kuuma heli karo, laakiin markii Ilaahay wax ii dhiibo ayaan insha Allahu kuu soo dirayaa, iga raalli noqo. Qofka haddaad tiraahdo xoogaa way ka wanaagsan tahay inaad taleefonka ku dhegaysato ama aad siida u taabatood ku damiso ayaa ka xun. Ha, maxaa laga yaabaa qofki inuu qalbiga wax iska geliyo oo wax iska geliyo. Marka qalbiga muslimkana waa la dhowraa mar walba. Sadaqada marka waa inaan ku dadaalnaa. Qaraaba xiriiriska waa inaan ku dadaalnaa iyadana. Qaraaba xiriiriska waa inaan ku dadaalnaa, maxaa yeele Ilaaha ka dardaarmay, Ilaaha ka dardaarmay: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa walyataamaa walmasaakiin. Qaraabada Ilaahay waa ka dardaarmay in la xiriiriyo, waa ka dardaarmay. Marka waxaa la rabaa waaati dalqurbaa xaqahu walmiskiina wabni sabiil walaa tubadir tabdiiran. Qaraabada kan u saaxiibka xaqiisa siiya wiri Ilaahay subxaana watacaala. Marka qaraabada xaqay kugu leedahay.
Dadka maanta waxaa looga yaaban yahaa muslimiinta, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariista maahane, qof walba wuxuu iska dhaadhiciyaba hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha keliyaha adiga xilkaa saaran yahay. Intaas haddaa wax u dirto, cid kale shaqo kuma lihi. Habaryar waa la hilmaamay, eedda waa la hilmaamay, abti waa la hilmaamay, adeer waa la hilmaamay, ina adeer waa la hilmaamay. Ma jirto waxaasoo dhan. Awoowe, ayeeyo, cid wax u diraysa ma laha. Dad yar oo Ilaahay u naxariisto waa gooni, oo ragga iyo dumarkaba ka mid ah oo wax xasuusto. Laakiin inta badan dadka waxay xil iska saaraan intii dhashay labadii waalid iyo inta la dhalatay bis. Inta kale soo maa shaqo kuma lihi. Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Wa aati dal qurbaa xaqahu. War qofkan qaraabada kula ah xaqiisa sii, xaquu kugu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad xasuusato waalidkaa bil walbaa meel wax u saartay, walaalaha bil walbaa meel wax u saartay. Ee kuwaan marka kale oo waalidiinta ah iyagaba eedayaashii, habaryarayaashii, maaragtay, ima sheegtida, ina adeeradii iyo maaragtay habaryartaa waxay dhashay iyo awowgaa wuxuu dhalay iyo maaragtay awowaha iyo hadday nool yihiin iyo ayeyda iyo haddaadan joogto wax ugu dirayn oo awooddeeda aadan lahayn, xataa waa inaa at least 6 bil haddaad joogto hal mar xataa wax u dir, sanadkii laba mar wax u dir. Haye, haddaa uga roonay karto saddexdii bilood hal mar xasuuso, laakiin bilkulliyanba inaa iska dhaaftid arrintaasi wax jira ma aha. Waana saasaana loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka qaraabada xiriiriskeeda in lagu dadaalo, wa xuduuri majaalis alcilmi, aad buu Ilaahay qaraabada Ilaahay subxaana watacaala uga dardaarmay. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu Ilaahay qaraabada ayaa waxay ku dhegtaa layidhi carshiga tiirarkiisa. Markaas tiri: meeshaana Ilaahayow waxaan kaaga magangaa, halkaanan Ilaahow magan galay, ka magan galay in la gooyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ama wa aqdaca man qadacaki. Miyaadan raalli ahayn qaraabadiya Ilaahay la hadlaya, miyaadan ahayn inaan xidhiir ku xidhiiriso gooyo? Markaasay dhahday haa. Qaraabadii waxay dhahday haa. Markaasuu Ilaahay maxaad leedahay? Marka ogaaw, haddii marka adigu aad ku dadaashid qaraabada, haddaa goysan Ilaahay ku goynaya, Ilaahay ku goynaya. Allahna waafajiyo. Majaalista cilmiga in la xaadiro ayaa la rabaa, in la xaadiro majaalista cilmiga, ictikaafka in lagu dadaalo oo masaajidka aad ku ictikaafto. Weliba tobanka dambo ayaa aad iyo aad ajirkeeda usii badan yahay. Inkastoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugtay tobanka Ramadaanka dhinac uu ictikaafay, tobanka dhex uu ictikaafay, laakiin tobanka dambo ayaa axaadiista aad u sheegtaa. Tacaala qalbigaada aad qaabiliso, qalbigaada inaad xifdiso, adoo qalbigaada xifdinaayo, jawaarixda xifdinaayo, ducooyin fara badan oo Nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam inaad ku ducaysato, iyadana ducooyinkaas inaad ku ducaysato. Ramadaanka waxaa ka mid ah alijtihaadu fi lcashri alawaakhiri wa taxari laylati alqadri. Qofka inuu tobanka dambo oo Ramadaanka inuu aad iyo aad dakhala alcashru alawaakhir, Nabiga markay tobanka dambe soo gasho, micnaha aad ayuu u dadaali jiray. Washadda almi'zar wa ayqada ahlah, guntiga ayuu dhuusan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida qof howl qaba raboo kale. Guntiga waa tafaxiitaa qofka, taasoo kale nabiga samayn jiray. Guntiga ayuu dhuuqsan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, reerkiisana waa kici jiray salaatuleilka habeenadaas. Aad buu Nabigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale adigana tobanka dambe waxaa la rabaa inaad ku dadaasho oo aad raadisid habeenkaas leylatulqadriga aad raadisid. Maxaa yeelay leylatulqadri yaa layidhi, waxaa qadri loogu bixiyey waa licidami qadrihaa, qadarkeeda ayaa, sharafkeeda ayaa aad u weyn, aad u weyn. Midda kale waxaa kaloo loogu bixiyey qadarta caadiga in loola jeedo laftigeeda, oo lianna Allaha yaqduru fiiha maa yashaa, Ilaahayaa habeenkaas wuxuu ku dhex qadaraa wuxuu doono, wuxuu doono. Marka Habeenkaas marka oo Leylatulqadriga tilmaamta laga bixiyey habeenka ay tahay, aqwaal fara badan ayaa kusoo aroortay, ilaa 40 qowl ayaa kusoo aroortay, oo qowl walba uu leeyahay habeen hebel uu leeyahay. Imaamkeena Imaamu Shaafici asaga wuxuu u leexday inay tahay habeenka oo micnaha 21aad inay tahay ayuu sheegay, ama habeenka 23aad. Labadaas qowlba Imaamu Shaafici waa laga hayaa, radia Allahu tacaala canhu. Laakiin sida culummada jamhuurtooda ay u badan yihiin waxay tahay inay tahay habeenka 27ka inay tahay, saasaa loo badan yahay. Qaar culummada ka midana waxay yidhaahdeen way warwareegtaaho 10ka habeen oo dambo ayay ku dhex warwareegtaa. Habeenka 21na, 23kana way noqon kartaa, 25kana way noqon kartaa, 27kana way noqon kartaa, 29ka ugu dambeeyana way noqon kartaa. Marka saasay u warwareegtaa, lama dhihi kara habeen hebel. Maxaa marka adiga lagaa rabaa? Waa la qariyey habeenkaas, habeen ajirkeeda badan yahan waayo, 1000 bilood ayay ka khayr badantaho Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bil ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa imisa? Waa 83 sano iyo bilooyin cibaadadii aad samayn lahayd. Halkaas habeenoo Ilaahay ku waafajiyo ayaa kaaga khayr badan. Waxayna u badan tahay cumrigayna inuusanba gaarinba muddadaas inuusan gaarin ayay u badan tahay. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay: ina acmaara ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqalu man yujaawizu dalika, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda cumrigooda 60 ilaa 70 u dhexeeya, waxaana yarba cid gudbayso, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid gudbayso ayaaba iska yar. Maadaama marka cumrigayna oo saa u gaaban yahay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay 63 sano, Sayidina Abubakar Sidiiq uu ku dhintay 63, Sayidina Cumar ibn Alkhadaab uu ku dhintay 63 sano, oo isbaare ay tahaba 63daas cid ka gudubtay aysan badnayn, dadka qaarna aysanba soo gaarin, halkaas habeenaha ka khayr badan lagu yidhi, halkii habeenne lagu yidhi 10ka dambey ku dhex jirtaa, oo haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sii tilmaamo, uu yidhi tirooyinka isgafsan 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29kay ku jirtaa lagu yidhi. Maxaa marka kula gudboon? Marka waxa kula gudboonaa waxay tahay 10ka habeenba inaa iska ictikaafto, adduunyadaadii dhan soo xirxir, sanadkan dhanaad adduunya raacdaynaysa, meelaad gaari doonta ma taqaanid. Fursaddan qaaliga oo naxariista Ilaahay ay da'ayso, oo naartii habeenadii la iska xureyhaye ah, oo jannada la isa siinaye ah, haddii marka aad xilligaas ka faa'iidaysan, kan dambe inaad gaaraysa ma taqaanid. Adduunyadaadii marka aan adduunya dhammaad ma leh, shaqadaa mar walba waa soo taagan tahay. Soo fasax qaada haddaad shirkad u shaqaysane, 10kan habeen iska cibaadayso, iska ictikaaf. Habeenkaas waa waafaqaysaa. Adaaba 10kii habeenba cibaado ku mashquulsan tahay, waa waafaqaysaa. Ha, haddaad self employ tahay oo adiga aad shaqaysato, shaqadaada xor u tahane, 10kan habeen shaqadaada meel ku istaaji, xoogaa hakad saar, 10ka habeen ka faa'iidayso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Maaha muhiim inaa aragtid nal weyn in lagu shido, nuur aad aragtid, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihin Leylatulqadriga waa inuu qofka arko nuur weyn, waa inuu arkaa. Hadduusan arkin Leylatulqadr ma aadan arkin. Arrintu sidaas ma aha. Shardi maaha adiga inaad nuur aragtid. Muhiimaddu waxay tahay habeenkaas adoo cibaado ku mashquulsan haddaad waafaqdo habeenkii Leylatulqadrigii, waa heshay aayadda Qur-aanka ajirka ay sheegayso 1000 bilood ah, 83 sano iyo 5 bilood ay culummada ku sheegeene, ajirkeedii waa heshay, waa kuu dhacay. Ha, marka waa muhiim inaan habeenkaas ku dadaalno, inaan habeenkaas ku dadaalno aad iyo aaday muhiim u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay, Ilaahayna waa noo sheegay faa'iidada ay leedahay habeenka iyada ah. Waxaa kaloo sunnooyinka Ramadaanka ka mid ah taxari aliftaari calaa xalaal, qofka inuu ku dadaalo inuu wax xalaala ku afuro. Ilaahay dartiisaa usoo soomtay, haye, afurkaada hubi 100% luqmadda aad ku afuraysa inay tahay xalaal, iska hubi. Waayo xaaraan haddaad ku afurto waa ibra, waa markaas waxaad ka helaysa ma lahan. Taasina waa idana sunno waay markaas inuu qofka uu xalaal ku afuro.
Waddankan wuxuu iska noqdaba waddan oo sha'nigiisa iska badan yahayo, shaygii xalaasha ahay ayaaba adiga lacagtaada adoo wixii inaad ku gadata diyaar u ah ayaad xalaashiisaa ku hesho ayaaba adagba, ayaa adagba. Weliba hilibka ugu sii daran, hilibka ugu sii daran, hilibka sii kala qaade. Arigoo kale hadda waaba roon yahaba. Hadda aniga meesha aan joogno, Seattle, Washington, waxaa jira farm intaad tagtid xoolihii oo dhan lagaa iibinayaa. Annaga waa soo iibsanaa, gacanteynaan ku qalanaa neefka, markaasaan xaafadda iska keensanaa. Laakiin waxaa wareer ka taagan yahay lo'dii hilibkeedii shaki weynaan ka qabnaa. Maxaa yeelay lo'da sidaan ka aragnay YouTubeyada xabadaa lagu toogtaa. Markii la toogto oo baashaas lagu dhufto, sujuudda looga dhufto, kabacdi ayay gowracaan. Adiga marka hilibkan lo'da faraha badan leh meel walba yaalay, sambuusyada la dhex geliyahay, ma taqaanid meel la soo toogtay u badan tahay. Maxaa yeelay islaam oo soo xalaalayhayo oo shirkad oo lo'dan hilibkeeda soo xalaalayso la yaqaano oo maanta loogu hagaagayo lama hayo. Waxyaabaha aadka loogu wareersan yihin kamid tahay. Waxaa kamid ah hilibkan chickenka ee faraha badan leh ee meel walba yaalla, isaguna lama yaqaano wuxuu yahay, ma taqaanid. Marka waa dhib badan tahaba, aad bay u dhib badan tahay. Lacagti laftigeediina see kugu soo gelaysa iyada laftigeedii meel oo aan shubha ku jirin waa yar tahay. Qofka macnaha inuu maaragtay oo shaqo ka helo way adag tahay. Meel kasta waxaa waaye shubha ku jirta. Marka waa dhib badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala meel waddankan ka khayr badan Allah noo qadaro oo waddan islaam ah. Aad baa loogu wareeray mas'aladaas. Altawsicatu cala alciyaal, waxaa sunnooyinka ka mid a in ciyaalka loo waasiciyo Ramadaanka. Ciyaalkaada inaad u waasicisid oo maaragtay raashinkii waxay cuni jireen wax kasii fiican, dhar fiican inaad u gado, inaad bishaan Ramadaanka markii lasoo galo caruurtaada inaad u waasicisid, awooddaada intay tahay inaad u waasicisid, sunnada nabiga kamid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sunnooyinka nabiga ka mid ah tarku lagwi walmushaatama, waxyaabaha maalaayacniga ah, hadallada aan ajar laga helaynin oo dhan iyo kaftan kaftan iyo waxaas inaad isaga tagtid. Aflagaado aad cid is aflagaadaysaan oo iscaysaanna inaad ka tagtid. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo warinayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun." Haddii qof uu caayo ama uu wax ka shagaadee, ha yiraahdo "Aniga waan soomanahay", ha yiraahdo "Waan soomanahay" nabiga. Marka waxaa la rabaa marka xilligan oo kale inaad micnaha oo qofka hadduu wax kaa hayo oo qof ku dulmiyo hala caytamin, waa sooman tahay Ilaahay dartiis. Micnaha hadduu qof caayo ha xasuusto, qalbigiisa ha ku xasuusto inuu sooman yahay, inuu sooman yahay ha xasuusto. Kabacdina qofkii ha xasuusiyo. Waa zajran linafsihi can idkhaali lkhalali calaa sawmihi, naftiisuu ku canaananayaa inaan dulduleel uusan ka gelin soomkiisa. Waxaana sunno ah inuu carabkiisa weliba uu ka yidhaahdo, hadduusan istutuska baqaynin, qofkii la doodaayo caynaya inuu ku yidhaahdo "Innii saa'im", inuu ku yidhaahdo. Sidaas ayaa markaasi sunno ah. Imaamu Ghazali raximahullahu tacaala, oo Xujat Lislaam loo yaqaano, sheekhaasi Abu Xaamid Alghazali kitaabkiisa Alixyaa Culuumuddiin wuxuu ku yidhi: "Yanqasimu sawmu ilaa halaathati aqsaamin." Qaybtaanaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Waxaan u malaynaya waqtiga inuu ila fakaday oo aan idinku dheereeyey. Soomka wuxuu u qaybsamayaa, uu yidhi sheekhaas Imaamu Ghazali, saddex qaybo u qaybsamayaa: sawmu alcumuum, macnaha sawmu alcawaam, dadka cawaamta ah soomka ay soomaan, iyo sawmu alkhawaas, iyo sawmu khawaasi alkhawaas. Saddexdaasay u qaybsantaa buu yidhi soomka la soomayo. Saddexdaa derajo ayuu kala leeyahay. Midda u horeysa, sawmul cawaam, dadka caamada soomka ay soomaan, waxaa waaye wuxuu ku sheegay Imaamu Ghazali raximahullahu tacaala: assawmu can almufadiraat almubtilati lisawm. Waa qofka inuu ka soomo waxyaabaha qofka sooman afuriya oo soomka ka buriya ayuu ka soomaya, sida cunada iyo cabitaanka keliya.
Sawmul khawaas, dadka khawaasta ah soomka ay soomaanna muxuu ku sheegay? Wahuwa sawmu can ilmacaasi, waa qofka inuu ka soomo macaasida, inuu ka soomo oo macnaha macaasi oo dhan uu iska ilaaliyo. Soomkaasna waa sidaas. Waxaa jira soom saddexaad oo kan ugu khatarsan waaye, ugu darajada ugu sarreeya, waa sawmu khawaasil khawaas, dadka oo khawaasta Ilaahay ah oo aadka khaaska Ilaahay ugu ah soomka ay soomaan oo specialka dadka ah waay. Waa wahuwa sawmu camaasi wallahi, qofka inuuba ka soomo Ilaahay wixii kasoo haray oo dhan, inuu qofka ka soomo, wax kastuu ka soomaya, xataa xaaskiisii, caruurtiisii, waxaasoo dhan waa ka soomaya, macnaha kuma mashquulaya, macnaha Ilaahay bis uu ku mashquulsan yahay soomkiisii. Saddexdaas derajo ayuu ku sheegay, saddexdaa derajo ayuu ku sheegay. Marka insha Allahu tacaala waktiga oo iga dhammaada daraaddeed, maanta waxaan isdhahayay makruuhaadka soomka, waxyaabaha loo kahday, iyo alxamdulilaahi iyo mubdilaadka soomka, waxyaabaha buriyo aan isdhahayay ka hadal. Waqtigii ayaa iga dhammaaday, hal saacay ku dhacday insha Allahu tacaala. Marka isbuuca dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan insha Allahu qaybta qaybahaas dambe ayaan ka hadli doonaa insha Allahu. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.